Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayaarta wada naga xirta halkan oo barta YouTube-kan kulena maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa in shirkii golaha wadatashiga qaran oo lasoo gabagabeeyey iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ka xanaaqay diidayna laba qodob oo kamid ah shirkaasi. Maxay tahay sababta u diiday Saciid Deni shirka wadatashiga qaran heshiiska lagu gaaray afarta maamul goboleed ee kale iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir oo heshiis buuxa gaaray, kadibna Saciid Cabdulaahi Deni ka socday? Waxaa kaloo la sheegayaa in Jenaraal Odwaa wuxuu sheegay in ciidamada Eritrea laga keeno loo isticmaali doono dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, lana geyn doono weerarada ugu horeyn lagu qaadi doono webiga jiinkiisa meelaha shabaabka ay ku dhumaaleysanayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo dhexdhexaad ka noqonaysa oo dhexdhexaadinaysa Eritrea iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle maadaama uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya wuxuu doonayaa in lala heshiisiiyo Eritrea maadaama dhibaato fara badan ay ku qabto dowladda Jabuuti dowladda Eritrea. Haddii aan ku hormarno shirkii ka socday magaalada wadatashiga qaran uga socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laisku raacay in la kala saaro isqabqabsiga iyo waxyaabaha muranka dhaliyey. Waxaa kaloo laisku raacay in macnaha Koonfur Galbeed wixii ka dhacay ay ahayn wax qalad ah, waxaana kasoo jeediyeen inay ka xun yihiin wixii ka dhacay dagaalkii, inta ku dhimatana Allah u naxariisto. Hadda wixii ka dambeeyeen waxa wada hadal iyo wanaag ha lagu dhameeyo ayaa lagu go'aamiyey. Waxaa kaloo go-aan lagu gaaray in si toos ah loo wada shaqeeyo xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha. Ururka Al-Shabaabna waxaa la sheegay waa in la weerari doono Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, dagaalka ugu horreeya ayaga ayaa bilaabi doona sida lagu heshiiyey. Waxaa kaloo laisku raacay in si caadiga xadeynta macnaha xakameynta macnaha hubka iyo qaabka dowladda u macaamili karto maamul goboleedyada. Waxaa kaloo laisku raacay in Shabaab joogto laga dhigo weerarkooda oo deg deg laga dhigo. Waxaa kaloo laisku raacay in maxkamadaha ugu sarreeya dalka ee dowladda federaalk Soomaaliya yeelato, taasoo Puntland ay diiday. Waxay kale diiday xadeynta maamul goboleedyada iyo dowladda in la kala xadeeyo awoodaha iyo ay kamid tahay hawada iyo maamulka hawada iyo waxyaabo kale ay kamid tahay. Maamulka Puntland way diideen, laakiin dowladda maamul goboleedyada kale way ogolaadeen, iyadana waa lagu heshiiyey. Marka isku soo dhawaasho fara badan ayaa jiro labada dhinacba, laakiin waxaa meesha ka maqan oo mar walba gafuurka taagay Saciid Cabdulaahi Deni. Laba beri kahor wuxuu diiday inuu la kulmo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taasoo uu u arko inuu booskii asaga uu fariisan lahaa uu ku fadhiyo, taasoo isqabqabsi fara badan iyo macnaha is aragteed aragti xun uu ka qabo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Marka Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la yidhi waa laga socon doonaa haddii uu saas uu dhaqmo oo hadaladiisii iyo qaabkii uu yahay qaabka dowladda federaalk Soomaaliya uu la macaamilayo maamul goboleedyada kale isfahan ayaa buuxa ayaa laga gaaray. Waxaa kaloo la sheegaya in Qoorqoor iyo ninkii la yidhaha Laftagareen ay u dacwadeen Ismaaciil Cumar Geele, kagana dacwadeen madaxweynaha Soomaaliya in loo daayo halkooda sano oo dheeraadka ah, si madaxweynaha ugu cadaadiyo Ismaaciil Cumar Geele macnaha in loo daayo halkooda sano. Marka meesha isku soo wada duubay aaday isfaham guud ayaa dhacay. Haddana shirki waa lasoo gabagabeeyey. Saciid Cabdullaahi Deni sidii lagu yaqaanayba gees ayuu u baxay, xanaaqiisa ayuuna bilaabay. Mar walba oo magaalada Muqdisho yimaadana wuxuu kala tagaa guuldaro aada u weyn. Lama garan kara sababta uu dadka uga duwan yahay, lama garan kara sababta uu xanaaqiisa u badan yahay, lama garan kara sababta uusan danta guud u fiirinayn oo u fiirinay danta khaaska Saciid Cabdullaahi Deni. Marka Saciid Deni xanaaqiisa saas ayaa looga socday, maamulada iyo dowladdana waa heshiiyeen, halkaas ayaan u gudbaynaa warkaasi. Waxaa kaloo la sheegaya Jenaraal Odwaa ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in ciidanka Eritrea ee soo gaaray magaalada Muqdisho oo gaaraya kun iyo dhowr boqol oo askari in loo adeegsan doono la dagaalanka Al-Shabaab, taasoo furmaha dagaalka la geyn doono. Dagaalka ugu horreyn ay ku qaadi doonaan webiga jiinkiisa ee macnaha Hirshabelle ee shabaabku badanaa isticmaalaan ay ku dhuumaaleystaan, dooman iyo waxyaabo kale ay kusoo qaataan ay kusoo isticmaalaan ayaa weerar lagu qaadi doonaa. Guul ayaan dowladda federaalk Soomaaliya beriya lasoo dhaaf ka gaalaysa dagaalka kula jirta ururka Al-Shabaab. Haddana waxaa la sheegayaa shabaabkii inay meel ay iskugu gurmadaan iyo meel ay ka xiriiraan ay la-yihiin. Waxaa kaloo la sheegaya in Hormuud ay isku dhaceen oo hadda la beegsanayo oo raggii sarsare Cali Dheere, Abu Cubeyda, Abu Muscab iyo balaayo dhanba ninka la yiraahdo Sheekh Mahad Kartaa iyo qashin dhanba ay israadsanayaan. Fuaad Shangole raggii oo dhan waxay leeyihiin dhulniyo intee ku dhuumana, Hormuud aan isticmaali jirnana waatana waana weerar baan ugu haysaa, hadda waa isku dhacnay, xaggeen galnaa? Marka xaaladdu waa ku adag tahay. Shabaabkan waxaa loo malaynaya labada bilood soo socoto inay isdhiibi doonaan saraakiisha sarsare ee shabaabka iyo ragga ugu sarreeya shabaabka inay isdhiibi doonaan loo malaynaya labada bilood soo socoto, maadaama xaaladdu kusii adkaanayso, dowladduna ciidamo hor le ay sii yeeshay. Waxaa kaloo cabsi ku beeraya shabaabka ciidamada Eritrea ka yimid oo hadda 1500 sii gaaraya, kuwo kalena ay soo socdaan January soo socoto oo sanadka cusub 2023-ka. Marka shabaabku waxay leeyihiin anaga intii hore u tabar la-een, haddii lagu soo daro 5000 oo ciidana waxay leeyihiin anagana lama arkaayo, birqdeena xataa lama arkaayo. Marka cabsidaas soo wajahdayna waa farxad usoo haytay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kaloo la diyaariyey qalabkii dowladda ay ku howlgeli lahayd nimanka la yiraahdo ciidanka Eritrea laga keenay, hubkooda iyo tiknikooda iyo gaadiidkooda intaba waa la diyaariyey. Marka dowladda waxaa malaysaa inay isku tashatay xaaladda Soomaaliya in shabaabka lasoo afjeeri doono. Waxaa kaloo hadda soo gaaray in Ismaaciil Cumar Geelle magaalada Muqdisho oo soo gaaray maantana inuu baarlamaanka hortiisa uu ka khudbaya ayuu rabaa. Dadka qaar waxay leeyihiin sababta oo madaxweyne wadan kale ugu khudbeynaya baarlamaanka Soomaaliya maxay tahay, oo wax wanaagsan ma aha, taas waa laga fiican yahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka khudbeeyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose.
Marka wuu ka khudbeyn doonaa kolba wixii uu ka sheeganaa, wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Marka waxaa leeyahay waxaa isku dhacsan oo aan heshiis ahayn Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yidhaahdo Eritrea, madaxweynaha Isaias Afwerki. Waxaana marka hadda wuxuu sheegayaa, wararka sheegayaan in Xasan Maxamed oo dhexdhexaadin doono Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geele, maadaama dowladda la yiraahdo Djibouti ay dhib ku qabto Eritrea, darisna ay yihiin, mar walbana weerar iyo dhibaato ay kala kulmaan. Marka Eritrea waa dowlad adag oo ciidamadeedana adag yihiin, umana babacdhigi karto Djibouti. Xaaladda ku adag tahay, 1 milyan dad aan gaarayn, niman 11 milyan gaarayo oo Eritrean ah ama 7 milyan 9 milyan gaarayo waa culeys, iskama dhicin karaan. Teeda kale Eritrea waa niman dagaal badan oo dhib badan, mar walbana waxay dhibaateeyaan shacabka maxaa la yirahdaa Djiboutiyaanka ah oo Soomaaliyeed. Marka wuxuu dhahay in arrintaas la qaboojiyo oo iska faham guud la gaaro ayaa la rabaa. Haddana waxaa leeyahay waxay isku fiican yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Isaias Afwerki, maadaama ay ciidamada iyo wax walba ka heshiiyeen, xiriir wanaagsan ay leeyihiin. Saas darteed ayuu wuxuu uga faa'iideysanayaa Ismaaciil Cumar Geele inuu dhexdhexaadiyo, isku soo dhawaansho badanna ay muujiyaan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu raadinayay saddex geesood inuu sameysto, saddex wadan: Masar, Djibouti iyo Soomaaliya. Soomaaliya way diiday, waxay tirahdaa anaga saddex geesoodkaas kuma jirno. Wuxuu kaloo haddana u tagay ninkii la yiraahdo William Ruto ee dalka Kenya madaxweynaha ka u tagay. Wuxuu yidhi haddana waxaan rabnaa saddex geesood inaan samaysano, Masar iyo Djibouti iyo Kenya. Way diiday haddana Kenya, marka danteeda ay ka arki weysa. Wuxuu kaloo haddana u tagay Yoweri Museveni, wuxuu yidhi saddexdeena inaan samaysana rabnaa saddex geesood, way ka diiday. Marka wuu yaaban yahay, Masar way ogoshahay, laakiin asaga wuxuu wadan kaloo saddexaad oo Afrikaan uu laayahay. Ethiopian awal heshiis la ahayn, Somalian way diiday, waddamada kalena way diiday. Marka hadda wuxuu raadinayaa marka inuu Eritrea wadanka saddexaad uu ka dhigo, si isku soo dhawaanshaha u sameeyaan oo saaxiib dhow uu ka dhigto Isaias Afwerki, saddexdaas wadanna ay xiriir gooni oo dhex maro, oo waxyaabaha markii la isku dhaco ama Afrika dhib ka dhaco inay iyaga xiriir gooni samaystaan ayuu doonayaa. Marka waa arki doonaa wixii warar ka soo kordho. Wararka haddana soo gaaray waxay sheegayaan in amniga magaalada Muqdisho maalmahan aada loo adkeeyey oo dhaqdhaqaaqa la yareeyey, isku socodka gaadiidka dadweynaha la yareeyey. In amniga magaalada Muqdisho maxaa la leeyahayba ciidamada lagu soo daadiyay ma malayn kartid, ma kuwa Eritrea laga keenaa isleeda magaaladaas u xiran tahay. Geed walba iyo luuq walba iyo jid walba askaraa taagan. War waxaan askar xagga ku jiraan leeyahay, waa la yaaban yahaba magaaladii wax nuuxsado waa la la'yahay. Qofkii socdo waa kana, xagga u socotaa, maxaa wadaa, baaritaan aa ku bilaabanayo. Marka dowladdu hadda waxaa leeyahay maadaama wafuud caalami ah oo wadamo kale ka yimid, Ethiopia iyo maxaa la yirahdaa Kenya iyo wadamo kale ka yimid ay joogaan, iyo madax Ismaaciil Cumar Geelina uu joogo, waxaa waaye waa xiran tahay magaalada. Laakiin elboorka magaalada Muqdisho dib ayaa loo howlgeliyey maanta, wuu furmay oo waxaa waaye maanta diyaarada ayaa ka degeen, berina way ka degi doonaan. Si caadi ayaa loo furay elboorka howshiisii. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku sheegtay in elboorka meel laga dayactiray, laakiin dadka waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geele dartiis loo xiray. Haddii marka Ismaaciil Cumar Geele dartiis loo xiray, weli wuu joogaa oo ma bixin, magaalada Muqdisho ku sugan yahay, xalan wuu ku hoyday. Marka waa u sii xirnaa lahayd Soomaa markaas elboorka waxaa la dhihi lahay haddana markuu duulay maa la xiri doonaa, lama og, su'aalada la isweydiinaya. Marka waan ogaan doonaa wixii ka soo kordho barnaamijkeena. Mar walbana waxaan ku soo qaadanaa wararka sugan ee xaqiiqada ah. Ma rabno inaan shacabka ama bulshada Soomaaliyeed u soo gudbin waxaan xaqiiq ahayn, laakiin dadku waxay isweydiinayaan mar walba ay macnaha aada ula yaaban yihiin sida Saciid Cabdullaahi Deni ula dhaqmo dowlad walba oo imaado. Waagii hore waatuu ku dhacsanaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, shantii sano la soo dhaafa dagaal kala dhexeeyey. Hadda dowladda hadda imaado wuu fahmi la'yahay si macnaha reer Puntland way isfahmi la'yihiin, ururka Arjan oo ka tirsanaa way isfahmi la'yihiin, waxay kale isfahmi la'yihiin dhammaan sheeg maxaa la yidhaha reer Puntland, ismadii Puntland dhan waxay leeyihiin Saciid Cabdullaahi Deni hana la dhaafiyo. Marka waa nin meel gooni u socdo, aan heshiisna la ahaan karin ummadda Soomaaliyeed, qol walba iyo madax walba imaadana heshiis lama aha. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waxaa leeyahay waxaa la soo jeedinaya in xilka laga qaado oo lagaba tuuraba labadiisana hadday dhammaato, si uusan dib dambe u soo laaban, dowladnimada Soomaaliyana u dhibaateynin. Waxaa leeyahay meesha waa inuu ka baxaa. Waa nin dantiisa keliya ka fiiriya wax walba oo danta guud aan fiirin. Hadda afarta maamul goboleeda kale danta guud ayay fiiriyaan, tanaasul badanna way sameeyeen, isku soo dhawaasha ayaga dowladdana waa meesha ka dhacay. Laakiin asaga fartaagan maxaa ka dhigay? Su'aala la isweydiinaya midaas waaye. Marka waa arki doonaa wixii ka soo kordho, bararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Warar haddana soo gaaran waxay sheegayaan in rag fara badan oo Shabaab ka mid ah ay soo xiriireen oo xiriir aada u weyn la soo sameeyeen dowladda Federaalka Soomaaliya, ayna leeyihiin waa isoo dhiibeynay, mana loo dabaan qaadayaa inaan nala dili doonin ama aan nala daldali doonin, damaanad qaad ma nagala siin karaa? Hay'adda NISA rag ka mid ay la soo xiriireen, hay'adda NISA waxay u gudbisay Mahad Salaad, Mahad Salaadna wuxuu u gudbayaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Taasna ayadana wararkan dambe ayaa ku faahfaahin doonaa. Raggaas inay soo dhiibaan codsadane waxaa ka mid ah Mahad Karate iyo Cali Dheere iyo Abu Muscab iyo nin kaloo la yiraahdo sheeg maxaa la yirahdaa Abu Dalxa lagu soo koobay, oo asagana mar dhow asagana maxaa la dhahaa rajeynaya inuu soo dhiibo. Waa nin aada macnaha u kacsan ah oo ragga sarsare oo amniyaadka ka mid ah. Marka waa arki doonaa hadday soo dhiibaan iyo haddii dowladda ogolaato wada hadalkaasi soo dhiibidaasna, wararkeena dambe ayaa ku faahfaahin doonaa. Khayr ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Waxaan ka codsanaa YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta inaad la wadaagtaan. Haddii aad Facebook aad macnaha ku jirtana iyadoo page ah oo Gooni TV ah oo dhanka page-kana waa ka daawan kartaan. Waa ku mahadsantihiin. Tani kulanteed dambe xiise waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.